Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina see tihiin? Soo dhawaada gabdhahayga qaaliga eh. Taladan waxay ku socotaa gabdhaha aan weli guursaneyn. Waxaa arkay gabdho badan oo guurka ka cabsanayaan. Waxaa arkay gabdho badan oo ayagana nimanka Soomaalida si looga siiyey ilaa hadda way afkooda ka aamus la-yihiin. Nimanka Soomaaliga, nimanka Soomaalida, nimanka Soomaalida waa xun yihiin, nimanka Soomaalida waa saan, nimanka Soomaalida waa sidaan. Marka walaahi I feel bad for gabdhaha hadda rabaan inay guursadaan, gabdhaha soo kacayaan adiga oo rabaan mustaqbal inay yeeshaan. Wallahi I feel bad for them because dhagahooda wax fiican kuma dhacayo. Maalin walba waxay maqlaan nimanka Soomaalida waa xun yihiin, nimanka Soomaalida waa sidaan, nimanka Soomaalida waa sidaan. Ani waxaa ku sheegaa, nin wiilasha Soomaalida hal iyo laba saddex kuwo xun way jiraan, sida ay nimanka adduunka kale dhan ay u xun yihiin. Okay, ma aha wiilasha Soomaalida bas inay xun yihiin. Dad walba way haystaan dad xun, naag ha noqoto, nin ha noqdo, nation walba way leeyihiin dad xun iyo dad fiican. Okay, marka wiilasha Soomaalida one problem ay qabaan. Halka problemka ay qabaan waxaa waaye, markay yaraayeen, sida dhaqankeena uu yahay, lama soo barin sida maxaa la dhahaa, gabadha caawi, kan yeel, kan yeel, kan yeel, ma lasoo barin. Maxaa gurigiisa laguma soo tababarin. Okay, marka adiga hadda markaa isguursateen, idinkaa nolol wadaagaysi, adiga waaye marka inaad rule a gurigaaga u samaysid marka ugu horeysa waaye. Okay, dhagaha si fiican u fur. Markaa guursatid, adiga inaad rule gurigaaga u samaysid. Ruleka muxuu yahay? Waa ruleka aa gurigaada u sameyneysa waxaa waaye, marka ugu horeysa, intiina hataa ilmo iina dhalin, bisha ugu horeysa, maalinta ugu horeysa, labada maalin ugu hore, waxay doontaa ahaato, ha iska dhigin gabar ay balaayo ka dhacday oo super woman ah oo wax walba qaban karto. Wax walba qaban karto maxaan ka wadaa? Ha hor ordin ninkan. Okay, ha hor ordin. Maalin maalin waa inaad ka jiifan kartaa, aa dhahdaa, "Walaalo, shaah noo soo karin kartaa maanta?" Okay, dadaa waxaa hadda waxaa laga yaabaa inay gabar leedahay, "Maxay shaha sheegayso? Shaha maan karsan karnaaye?" Xagga wuxuu shaha aan sheegayo waxaan ka wadaa, waxay kaa caawinaysaa hadhow toole. For example, haddii aa xanuunsatid, wuxuu noqonayaa ninkaaga mid oo maxaa la dhahaa ku caawin karo adigii ciyaalkaaga. Ciyaalku cunto u karin karaa, asagaa cunto samaysan karo, adigu cunto ku karin karaa, you know what I mean? Guriga sidoo kale uu kaa hagaajin karaa. Marka ina adiga, maadaama oo qofkaneeto xaafadiisa lagu barin ina waxaas uu qabto, waa ina adiga aad tusisaa ina u baahan tahay caawinaadiisa. Marka gabdhaha Soomaalida meesha ay qalad ka galayaan waa halkan. Sanadka ugu horeeyo mise sanadyaasha ugu horeeya dhan waa la aamusnaanaya. Waxay iska dhigaysaa gabar balaayo ka dhacday oo dhexda u xiran tahay, maanta dhan hor orday, kan qabo, kan qabo, kan qabo, kan qabo. Qofkan muxuu ku caawiyaa? Adigaaba waxaaba iska dhigaysaa naagay balaayo ka dhacday. Naagay balaayo ka dhacday waa tahay, waxaas oo dhan waa qabsan kartaa, it's fine. Balaakiin maalin waxaa imaanayso aa u baahan doontid. Kasoo qaad waa dhashe. Okay, haddii oo wadamahan aad joogtid, qurbahana, waa og tahay badan dadka badankood familigooda ma joogaan. Dadka ee familigooda ay joogaanna, qof walba lifekiisa ayuu mashquul ku yahay. Qof intuu ku imaado maalin walbo dhar ku dhaqayo ma jiro, maalin walba cunto ku karinayo ma jiro, maalin walba ku caawin adi caawinaan noocay doonta ha ahaatee ku caawin karo ma jiro. So that's why aa u baahan tahay marka kow aa isguursatiin inaad noqotiin laba qof oo isgarab socdo oo is caawin karaan. Ani maanta, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iska leh. Ninkayga waxaa isqabnaa 9 sano. Mar walba cunug aan dhalo, qofka oo qof umusha iga bixiyo ma jirto, even though umusha iskama bixiyo, ba intaan maalintaan dhakhtarka ku jiro, labada maalin oo dhakhtarka ku jiro, ilmahayga qofna uma cid kale uma baahna. Alxamdulilah, wuu baxayaa, cuntadooda wuu u karin karaa, wuu siinayaa, wuu u qabeyn karaa. War hataa gabdhaha madax wuu u shaleyn karaa, maasha Allah, alxamdulilah. Okay, maxay ku imaatay marka? Haddii ani markii kow aan isguursanaba aan hor ordi lahaa, inaa qofkan aad tusisid waayo inaad tihiin laba qof oo wada shaqeysanayo. Wada shaqeysanayo maxaa? Waa wada shaqeysanaysiin basically, because ilmaa korinaysiin, u wadaa korinaysiin, like you basically building your own company. So marka ina companygaa soo saaraysin, marka companygaas inaa maxaa waaye aad ka wada shaqaysatiin ma ahayn. Marka Meeshaas waa meesha dadku fashilmayaan. Gabadhii waxay sameynaysaa, haye, inaa hadashid waaye. Haddii wax u baahan taxaa leedahay, hataa hadduu kuu garan waayo, waxaa leedahay, "Can you please, meeshaan iyo meeshaana rabaa, miiga caawin kartaa?" Okay, marmarka qaar adoo weydiisanin aram, I know was naqaanaa, anagoo waxba weydiisanin inuu qofkan kaa hor dhaqaaqo oo "Walaala, waxaas ii sameey," adoo dhihin, intuu kaco waxa uu kuu sameeyo, whatever the case might be. Hadday guriga shaqadiisa ay noqoto, hadday wax kale noqoto, whatever it is, adaa og meesha caawitaan ugu baahan tahay. Qof walba, ani hadda kula hadlaayo, ani waxaan farxad ku dareemaa marka aan stress aan ahay, markuu intu soo kaco ninkeyga oo, maxaa la dhahaa, uu wax ii qabto, like guriga camal hadduu wax iiga qabto, aadaa uga farxa. Marka qof walba wax farxad geliyaa jirta. Adiga waxaa laga yaabaa inay ku farxad geliso inaa out aadid. Waxaa laga yaabaa inay ku farxad geliso inaa wax lagu keeno. Qof walba wuxuu qabaa wax farxad geliyo, life, maxaa, what they call it, gaalada waxay u wacaan love language, I think, luuqada jaceylka basically. So qof walba wuu qabaa luuqada jaceylka. Marka adiga baro qofkaaga luuqadiisa muxuu yahay. Qof waxay noqon kartaa inaad, maxaa la dhahaa, hadal fiican kula hadashid, even though qof walba hadal fiican jecel. Qof waxaa jecel yahay inii, like, markii lala hadlaayo lasaas loo taabto. Qof wuxuu jecel yahay inii, maxaa la dhahaa, awarka ka gurtid oo maanta dhan dhageysatid. Qof wuxuu jecel yahay inii gift loo keeno. Qof wuxuu jecel yahay inii, sidaan ku sheegay, aniga wax walba haddii la ii keeno, ilaahayo adduunka wax ugu qaalisan hadii halkaa la iisoo dhigo, ani micno iima sameynayaan. Waayo? Because love languagekeyga maha. Maxaa waaye aniga love languagekeyga? In la iga caawiyo, in la i caawiyo, ma fahantay? Maalinta caawitaan u baahan yahay, hadduu qofkan uu iga fikiro, uu dhaho, "Oh, xaaskeyga maanta waxaasita u baahanta." Marka qof kula noolna inaad baratid way fiican tahay. Okay, I know ani hadalka masku fiicnin. I hope inaa ifahmaysin waxa idin sheegayo. Marka waxaa sameysiin rule sameysta maalinta ugu horeysa oo guurkan aa gashiin, sidaa ku wada dhaqmi laheedeen. Oh, number wixii ugu muhiimsanaa ayaan weydiista. Wax walba waayo, qof walba waad bari kartaa sida nafsadaada loo treat gareeyo. Okay, sida lagula dhaqmi lahaa qofka marmarka qaar waa inaa adiga bartid. Kasoo qaad qofkaneeto markaa banaanka isla joogteen, ku isbaranayseen, maxaa la dhahaa, disrespect iyo waxaas muu lahayn, laakiin markaa isguursateen ayuu disrespect lasoo imaaday. Maalintaas oo disrespect uu kugu bilaabay, inaad dhahdid waayo, "Hey, stop, aniga disrespect ma qaati. You cannot disrespect me. Aniga ha, maxaa la dhahaa, disrespect ha igu sameynin. Aniga waa ku xushmey, waa ku xushmeynaya. Waxaan camal aniga lagulama dhaqmo." Maalintaas, maalinta ugu horeysa oo wax walba uu kugu soo gaaro, hadday noqoto inuu abuse, like physical ay noqoto, hadday noqoto afka inuu ka abuse gareeyo, like uu wax ereyo xunxun uu ku dhaho, hadday noqoto inuu adi, whatever the case may be, wax walbo kugu dhacayo, maalinta ugu horeysa waa inaa ku dhahdaa, "Hey, stop it. Halkaanita waxaas kama shaqeyso. Respect me, I'll respect you." Wax walba si adig sidaa rabtid in lagula dhaqmo, marmarka qaar qofka waa bari kartaa, adigaa bari kartid. Wax uu asaga hadduu garanayn, adigaa bari kartid. Marka I hope inay idin caawiso and I hope inaa fahmaysin waxaan ka hadlayo. Marka please aan joojino negativekan aan gabdhaha yaryar aan barayno. Maxaa la dhahaa, nimanka Soomaalida way xun yihiin, nimanka Soomaalida kan waaye, nimanka Soomaalida qaladka ayaka ma leh. Adi haddii lagu dhaho hadda adoo French garanaynin, intii French lagu dhiibo lagu dhaho, "Akhri French," or "Akhri luuqadan akhri," aa garanaynin, ma akhrin kartaa? Waa maya, ma akhrin kartid, because you not ma soo baranin. You have to learn. Ayagana inay bartaan waaye. Marka qofka keliya caawin karo waxaa waaye gabadhay isguursadeen. Waa inaad dhahdaa, "Walaalow, kan ma ii qaban kartaa? Walaaley, kan kan kan," iscaawiya labadii idinka. I hope inaa fahanteen. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, like and comment. Haddii aa hore iila joogi jirtan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taladan haddii ku anfacdana, please hoos iigu qor. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Asalaamu calaykum, bye bye.